Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidiya walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba, Allah ina barakeeyo, Allah ina ku salaamo yeelo. Caawa waxaan rabaa inaan ka qaniimeysano biidni illaahi albaari silsiladeena inoo soo socotay aynu kaga hadlayna haweenkii tusaalaha, kuwaynu ku dayanayno xidigaha inoo ahaa, ridwaanullah calayhim ajmaciin, dhammaantoodba oo rasuulkeena ku hareereysnaa oo ku xeeraa ay kamid yihiin aynu ka soo hadalno, Ilaahay inoo soo dhowmeeyey bifadlihi wa karamihi umahaadkeena ridwaanullah calayhim ajmaciin, iyo weliba labadii gabdhood oo milka yamiinta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam gacantiisu ay hanatay oo maaragtay iyagana waxaan rabaa caawa inaynu ka qaniimeysano. Ilaahay hadduu inoo sakhiro, Ilaahay inoo fududeeyo, Allah inoo barakeeyo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Gabdhihii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inaan bilaabano. Afartii gabdhood oo nabigeenu dhalay caleyhi salaatu wasalaam, gabadhii ugu weyneyd oo maaragtay ahayd Saynab binti rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, Allah ka raali noqdee. Saynab iyo Qaasim yaa weyn oo curadkii ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Qaasim ba ahaa baa la dhahaa, Allah ka raali noqdee. Saynab baa kadib ku xigtay. Saynab waxay dhalatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo 30 sano jira. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gurigiisii loo diyaarinayay iyo gurigii hooyo Khadiijo, Allah ka raali noqdee, reerkaa wanaagsan oo Ilaahay isu dooray diintiisa iyo dacwadiisana u noqon doona meeshii markiska dhan u ahayd, manbici dhan oo khayrkaasu kasoo baxayay, gurigaa barakaysan oo daahirka la nadiifiyey, xumaan oo dhan iyo akhlaaq xun oo dhan ay ka fogay, dadkaa la isu doortay ee ka dhex dhalatay oo Ilaahay ku irsaaqay rasuulkeena caleyhi salaatu salaam. Sayna markay dhalatay 30 sano ayuu jiraa la dhahaa rasuulkeena caleyhi salaatu salaam. Aad buu ugu farxay, aad iyo aad ayuu ugu farxay. Saynab gurigaasi kusoo kortay, kusoo barbaartay. Saynab gacan ayay u ahayd hooyo Khadiijo radia allahu tacaala canhu ardaa. Rasuulka aad buu u jeclaa, u ammaani jiray, aad buu u ammaani jiray Saynab, Allah ka raali noqde. Walaalaheed Ruqayo ku xigtay, Uma Kalthuuma ku xigtay, Faaduma ka yarayd Uma Kalthuum. Intaba iyadaa waxay u ahayd, waxay ku day qof waxay ahayd qabow oo degan oo aada u akhlaaq fiican Saynab, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyo Khadiijaba wadata akhlaaqiyaadkoodii iyo maaragta khayrkii Ilaahay uu ka muujiyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyadan Khadiija, Allah ka raali noqdee, dhammaantoodba ridwaanul calayhim ajmaciin. Saynab bintu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam markay soo weynaatay oo soo kortay oo quruxdeedii iyo sharafteedii lasoo baxday, nebiga intaana lasoo dirin ka hor, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka guursaday Saynab oo soo doonay Abucaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcisi ibnu Cabdilshamsi, oo ina adeerkiis ahaa, nin uu nebigu jeclaa ahaa caleyhi salaatu, akhlaaq fiican, dhaqan fiican, ballanta inuu kasoo baxo, khiyaano inuusan aqoon, aada iyo aada u sharaf badan oo Quraysh raggii ka muuqday ahaa. Yaa iyuu ahaa marka nebiga ilma adeer ahaan iyo dad ahaan hay isu xigeen caleyhi salaatu wasalaam, oo reer Bani Umaya buu ahaa. Cuthmaan iyo ilma adeer ahaayeen iyo Abu Sufyaan ulxarbi iyo reerkaasi kasoo ka dhashay reer Bani Umaya ah. Laakiin haddana waxa wuxuu ahaa habar hooye Khadiijo walaasheed Haala bintu Khuwaylid, oo nebiga caleyhi salatu slam Madiine ugu imaan jidhay. Markuu nebigu Madiine joogay caleyhi salaatu salaam, hooye Khadiija dhimatay, Madiine yimaadeen oo usoo hijroodeen, halka qoftii ugu imaan jidha hooye Caisha kaba seeri jidha goortay soo booqato, halka salaanteeda uu maqlo Haala, uu dhihi jiray: "Allahuma Haala, Allah waa Haala, Allah Haala Ilaahu ka dhig." Codkeeda marka Allah Khadiija soo xasuusisa, hooye Khadiija u ekeeda soo xasuusin jidha codkeeda iyo salaanteeda iyo kulliba. Aad buu nabigu u jeclaa inuu la kulmay, soo booqato, arko. Qoftaasaa dhashay Haala bintu Khuwaylid ayaa dhashay Abucaas oo hooyadiisa ahayd, marka habreerteeda u dhashay. Hooye Khadiijo Abucaas wiilkeeda booskiisa u joogay, aad bay u jeclayd, aad bay u karaameyn jiray, nebiguna sidaas kale u qadarin jiray, u karaameyn jiray. Maalintii damuu soo doonay Saynab, yiri: "Saynab baan rabaa." Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu u yimi Saynab iyo hooyo Khadiijo, arrintii u sheegay. Hooyo Khadiijo waa ku farxday. Saynab baa la weydiiyey. Saynab markuu u sheegay, yiri: "Wiilka habarirtaan dhashaa ku doonaya oo ku raba oo ku xusaya oo ku sheegsheegayay," wejigeedu waa guduutay, waa dhoolla cadaysay, ee raalli ahaanshihii baa ka muuqday. Kadibna sidaasaa loogu galbiyey oo loogu guuriyey maarata intaan nebiga lasoo dirin uu rasuul noqon rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxyar ka hor. Halkaasi reer dhisan, qoys dhisan, lagu faraxsanya, nebiga ku faraxsanya, hooyo Khadiija ku faraxsanta, rasuulkeena ku faraxsanya caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyo Khadiijaba.
Maxaa dhacday marka? Qoladii Quraysh ee reer Cabdimudalib ahayd goortii arrintii maqleen Saynab in wiil habareerteed dhasha lagu daray hooye Khadiijo dhinaceeda ah, dhinacan kale hala ahaado Qurayshtoodii kale, laakiin xagga hooye Khadiija lagu bahalkii lagu riixaya, mogtahay walaasheedaa dhashay. Reer Cabdimudalib, Abudaalib iyo reerkii adeeradii nebiga waa usoo fariisteen caleyhi salaatu salaam. Waxaa la yidhi ninkan dariskaaga oo adeerkaaya oo labada wiil oo mataanaha leh, wiilashiisa mataanaha Cutaybe iyo Cutba, Ruqaya iyo Umu Kalthuum oo isku xigo caloosha isu baneeyaan, anaguna u rabnaa. Gabdhihii bay usoo gogol fariisteen. Hadda rasuulku caleyhi salaatu hooye Khadiijo arrinta u sheegay, Allah ka raalli noqdo. Hooye Khadiijo way ogtahay reerkan daris bay yihiin, Abulahab iyo islaantiisa akhlaaqdooda iyo edab daradooda magaalada waa laga yaqaanaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo hooye Khadiijana, Allah ka raalli noqdo, gurigooda magaalada waa ka sheegayay. Dadna waa dad akhlaaq iyo nimco iyo barwaaqo lagu garanayo iyo dabeecad wanaagsan iyo ummadda inay caawinaan u gurmadaan, dadna waa dad dhinaca kale ah iyaguna. Hooye Khadiija arrintaa kuma aysan farxin, Allah ka raalli noqda, iyo gabdhihii yareeraaba markay ogaadeen. Laakiin hadde hooye Khadiija waxay qaadi weyday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam khayr iyo barwaaqo bay u muujisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna sidii buu nabigu gabdhihii ku bixiyey oo ku meheriyey oo lagu siiyey reerkii. Maxaa dhacday markii rasuulka markii lasoo diray oo dacwadii diintii lala soo diray oo nabigeena uu kacay caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dadka ugu yeeray waxdaaniyadii Rabbi subxaana watacaala, reerkiina ay wada muslimiin noqdeen, muxuu Ilaahay qadaray Rabbi subxaana watacaala? Qurayshina la colaytanto nabiga caleyhi salatu wasalaam, halkaa xataa adeerkiisii inuu diido diintii kasoo horjeesto Abulahab oo dadka ugu dardaraan u noqdo Abucaas. Laakiin maxaa dhacay? Abucaas isagoo maqan, horta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii risaalada lala soo diray, Abucaas safar buu ku maqnaa, beec mushtarlu ahaa, xoolo leh oo halkaa marna ardu Shaam baa la aadi jirnay, marna ardu Yemen soomahayn, dhulkii Shaam buu ku maqnaa, Siiriyu ku maqnaa. Markuu soo noqday wuxuu ka war helay nabiga caleyhi salatu oo lasoo diray hadda dacwadii diintii oo dad raacay. Yaa ku jira dadka raacay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam? Hooye Khadiija markay rumaysay gabdhihiisii, Uma Ayman oo guriga joogtay, Uma Fadiyo adeerkiis Cabaas qabay, dadkii ugu horreeyay bay ahaayeen. Abubakar, Cuthmaan, intii Ilaah isku daray iyo Caliyo yar, Usaama, kulli Usaama ma dhalna, waxaan ka wadaa Zayd oo Usaama dhalay iyo Uma Ayman, dadkii dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam mawaalidiisi kulli waa la rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Gabdhihiisana dadkii ugu horreeyayba ahaayeen. Saynab markuu yimi magaaladii uu yimi soo noqday odageedu oo maaragtay arrintaas weyn ay ka dameysay, waxay u sheegtay inay nabiga caleyhi salaatu lasoo diray. Ma maqashay bay tiri, warka dhacay sidaasaa dhacday, waa ka khabaartii bay siisay. Maxaad samaysay buu yiri. Anigu waan raaco, waan rumeeyey. Anigoo yani isagoo wuxuu arkay in maaragtay ay ka hor islaantay iyadii, isagoon maaragtay aysan sugin wixii oo dhan, arrintii waa ku weynaatay isagana. Miyaad raacdo rumaysa adigu? Haa. Ma iga horgasha? Haa. Bas buu yiri, hadda adigana sidaas taa ku ahaato aniguna. Markaas tiri islaam gal, waa kan dacwadii bay siisay. May buu yiri, anigu islaami maayo, qowmka maxaa lay dhahayaa buu yiri. Carabta marka xoogaa isla weyne iyo waxa ku jidhay wax saxa ma ahayn, laakiin wuxuu ka baqayay dadkan hadlaya dhahaya naagtiisi buu diintii ku raaco, aabaheeda raacdo, naagtiisa isaguna naagtiisi siduu u jecelya naagtiisu dabagalay. Arrintaasu ka cararay in lagu ceebeeyo lagu dabagalo. May may buu yiri, maxay dadku idhahayaan buu yiri, naagtiisii buu raacayoo jacayluu jeceliyo aabaheed iyo iyadu dabagalay. May lay dhihi maayo yiri, aabaha waxba anigu khayr baan maaragtay ka aqaanaa, wanaag baan ku aqaanaa, ma tuhunsani, been kuma tuhunsani, waxba waa sax wuxuu yiri, laakiin anigu raaci maayo diinta, reerkaygaan ku sugnaanaya, dadkaygaasaan wax la qabaa. Arrintaa way ka daqanatay, laakiin hadda alxamdulilah diinteedii bay haysatay, asaguna kuma faragashan, meeshii baa lagu noolaa. Ilaa markii dambe dee cadowtinimadii loo qaaday nabiga caleyhi salatu slam iyo dacwadan iyo diintan iyo muslimiinta iyo saxaabada sidii loo dhibaayey, Quraysh go-aan kusoo gaadhay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu lagu dhiba gabdhihiisa, lagu mashquuliyo, la dhaho ha loo furo gabdhihiisa. Reer Abulahab waa lagu guuleystay, ilaa cadow bay ahaayeen. Umu Kaltuum iyo Ruqyo saasaa lama aqalgelin, meher unbay ahayd, sii daayaa layiri madaxooda, gabdho kalea laydinkugu bedelay. Sidii bay kusii daayeen caruurtooda ay ku dheheen inay sii daayaan Abulahab iyo islaantiisii. Amaa Abucaas markii loo yimi isaga laga dalbay arrintaa inuu Saynab sii daaya, ha ka yaabin inuu yiri, tan ugu quruxda badanaa sheegaysaan haddaa keentinaya haweenka soo tubtaan dan iyo xaaji kamali, Saynabna malaayiin kuma bedelanayo, iridda ka dareeruu yiri. Saynab maxaa arrintan geliyuu yiri? Aabaheed wuxuu la yimi ee arrintani waa gooni, xaaskayga iyo jacaylkayga iyo reerkayguna waa gooniya, dareera. Go-aankaasuu qaatay, laygama soo agmari karuu yiri, mana u baahni haweenkiina, banaanka layga maro.
Arrintaa nebigu wuu u ogaa macruufkaas uu sameeyey iyo meeshaas u istaagay Abucaas, Allah ka raali noqday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Sidii bay reerkii ku wada noolaayeen ilaa hooyo Khadiija ay dhimatay sanadkii 10aad. Ilaa maxaa kasoo wareegay 10 sano ka waran. Intaasayta sidoodii bay ku wada joogeen. Maaragtay, sidiibaa nebiga caleyhi salaatu salaam, hooyo Khadiija waa iyadii dhimatay, tiiraanyadii martay, radiallahu tacaala canha waarda, murugtaas ee nebiga caleyhi salaatu salaam reerkiisii soo martay iyo gabdhihiisii. Kadibna hijir 3 sano kadib waa iyadii la hijrooday. Nabiga hijradii uu faray in Madiina loo hijroodo. Nabigay u timi caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri: "Yaa rasuulna, ma ii idmaysaa? Waan ku idan weydiisanaya inaan la joogo odagayga caruurtayda." Haa buu yiri. Maandhe ilaa wax reebaya markaa ma lahayn, oo sharaa'icdu Madiinay ku bilaabatay, jidaynta xuduudda iyo waxyaalahan oo dhan islaamka sharaa'icdiisii. Madiina markay tageen sanadkii labaad ee hijriga, waa iyadii qaswatu Beder loosoo banaan baxay, la iskugu yimi. Halkaa markii la aadaya, Abucaas oo Qurayshu soo gurmanaysa nebiga inay la dagaalamaan caleyhi salaatu salaam iyo saxaabadii ridwaanu calayhim ajmaciin, halkaasuu soo aanbaxay Abucaas. Tiri Abucaas oo isdiyaarinaya: "Halka u socotaa?" "Dagaalkan raacaya, reerkeena ka qaybgalaya." Anigu markaasidan ma aabahibaa ka hortegaysaa rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam? Maxay arrintu noqonaysaa? Anigoo ma waxaad samaynaysa inaad sawjkayga iyo aabahay maanta halkaas intaad iskugu tagtiin? Markaas waxay tii, markaas wuxuu anigu dagaal uma socdo, nina la dili maayo, dagaalna uma socdo, laakiin qowmkayga, reerkayga kama haraayo, iyagaan la wax ahay, iyagana nina maanta ma hari karaa la yiri, waana socdaa. Sidiiba markaa uu ku ambabaxay iyadoo ka murugaysan, ka tiiraanyeysan. Waagii markuu baryay uu baxay, sawjkeedii halkaa aaday, bay tiri: "Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa," bay tiri, qof mu'minada ahayd, saalixadeh, Allah ka raali noqdo, Zaynab bintu Rasuulillah sala Allah alay wasalam, subax qoraxdeedu soo baxday oo caruurtaydu halkaa ay ku maaragtay agoomoobaan, ya oo caruurtayda aabahood halkaa lagu dilo, ama dee halkaa aabahay lagu dilo, oo dhaawacaas iyo dhibkaas isoo gaaro, rasuulka Ilaahay caleyhi salaatu dhib loo geysto, saas ku igu dhacdo. Ilaahu iga badbaadiya indhaxumadaa inaan maqlo. Ilaahay sidaasay dhegta ugu taagneed. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa soo yeeray? Iyadoo ooyeysa, kurbaysan, walwalsan, naxsan. Waa arrin runtii aada u xanuun badan bay Saynab taabatay. Ilaa markii dambe warkii uu yimi, bishaaradii ay timi in reer Bederna, yaa halka Beder, yaa Ilaahay subxaana watacaala guul uu ka keeno, nebigu guuleystay iyo muslimiintii salawaatullahi wasalaamu caleyh ridwaan calayhim ajmaciin. Qurayshna dharbaaxadii gaartay ay gaartay, magaaladii Maka oohin iyo qayle isqabsatay, cadaawadii sii korartay. Maxay markay maqashay nebigii muxuu sameeyey caleyhi salaatu salaam? Waa guuleystay, alxamdulilah bay tiri. Sujuudu shukri bay horey kala dhacday. Sujuudu shukrida markii la dhacday tiri: "Abucaasna ka warama?" Sale waa la qafaashay. Haddee reerkii ninkeedu ka dhashay waxaa laleeyahay: "Adigaa waxaa noo keentay, wiilkeeni waa ka laysa." Waa inay meel kasoo baxdo. Waxay diyaarisay wixii lagu soo furan lahaa, waxay xoolo haysatay, kiiskii ay ku ridayna kuwa silsiladii hooyadeed habeenkii arooska silsilad baa jidhay. Hooyo Khadiija radiallahu tacaala canha waardaa habeenkii la aroosayey Saynab oo la aqalgeynayay, sawjkeeda Abucaas loo aqalgeynayay, Allah ka raalli noqday dhammaantood, silsilad hooyo Khadiija lahayd oo qaali ahayd oo qurux badnayd ayay Saynab qoorta ugu xirtay oo hadiyeyso siisay. Silsiladii booska Saynab ka taagneyd qalbigeeda oo rasuulkuna uu ogaa calayhi salaatu salaam ayay kiishka kusoo, wax yar bay haysatay, waxay awoodo xoolihii kiis bay kusoo riday. Kadibna suradii ay kusoo riday waxay ku riday silsiladiina waa kusoo riday. U geeyay tiri wiil walaalkiisa oo Camr la dhihi jiray, Camar ibnu Rabiic ayay usii dhiibtay, ama Kinaana, riwaayada qaarkoodna Kinaanay dhahaan, ibnu Rabiic. "Orod soo fura," bay tiri, "walaalkaa." Ilaa dadkii oo dhan waa lasoo furinayaa. Rasuulku furashuu ku xukumay madaxooda inay furtaan, kii furan kale waxayay. Qof kasta markii la keeno nabiga la dhaco alayhi salaam, waa kan halkanuu nabigii fadhiyaa, xoolihiibuu guddoomaya, dadkiibuu sii daynayaa. Waa kan baa la yiri Zaynab bintu Rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam, Maaragtay, Abu Caas ibnu Rabiic furashadiisa xoolihii waa kan. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa Cabaas baa meesha ku jira, wiilkuu sodoga u ahaa baa ku jira, yacni naxdin iyo xanuun baa meesha taagan. Dad badan oo eheladiiyo meesha wada fadhiya, lasoo qafaashay, 70 nin baa meesha fadhiya kala duwan. Si markuu arkay nebiga xoolihii Abucaas uu furay, kiishkii uu furay uu arkay, wuxuu soo saaray silsiladii uu arkay. Nebigu markuu silsiladii saas kor ugu soo qaaday arkay, waa ooye, waa ilmeeye nabigeena calayhi salaam, ilin ilin. Nabigeena aad buu calool xumaaday. Saxaabadii waa yaabeen nabiga ooynayo, calool xumaaday wejigiisa.
Markaas yiri, ma garanaysiin waxaan waxay tahay? Waa silsiladii buu yiri. Silsiladan Saynab baa soo dhiibtay buu yiri, xoolahan silsiladan inay sawjkeeda ku furato. Khadiijo ayaa siisay habeenkii ay aroosaysa, qoorta ugu xirto siisay. Allah ka raali noqdee. Ee haddaad aragtaan ee idiin muuqato yaa inaad usii daysaan si maaratay keedan lasoo qafaashay, silsiladeedana aada u celisaan, waa jeclaan lahaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haye bay dheheen, yaa rasuulallah sala Allah alay wasalam. Meeshii baa loogu sii daayey. Markii lasii daayey buu u yeeray nabiga calay slam, meel la istaagay, waxbuu ku siraysto u sheegay. Wuxuu yiri, gabadhayda Ilaahay baa idinkala geeyey. Ilaahay wuxuu amray sharciga Islaamka gabar muslimada nin gaala hadduu horey u qabay in shareecadii Islaamka ah in banaanka lagu kala diro, gabar muslimadana inaysa u banaan nin gaala inay la joogtay inay guursato, tii la joogtayna in laga diro hadduu islaami waayo, ninkii banaanka laga kala marayo. Gabadhayda marka iisoo wareejisayna xalaal kuuma ah, maanta laga bilaabo igu soo wareeji. Ilaahay baana maaragtay sharcigiisa idinkala geeyey. Haye buu yiri, waa u ballanqaaday arrintaa, iga ballanqaaday, waa ka ballanqaaday. Wuxuu yiri, silsiladana Saynab waxaa iga gaarsiisaa oo dardaarana silsiladan inay xifdisato oo ilaashato. Hooyadeed weeye, booskeed bay u joogtaa, ya waa inay ilaaliso silsiladaasna, meel fiican dhigato. Sidii buu soo baxay, waa yimi markuu yimi Maka, markuu yimi meeshii maaragtay waa ay sarkeen Saynab. Wuxuu yiri, Saynabe waan tegayaa. Saytir intee? Saytir maya, adigaa tegaysuu yiri Saynabi. Ya aniguna magaalada waa inaan ka indhaqarsado oo ma arki karo adiga caloolxumadaasita, ma awoodo adiga caruurtaydii oo sii socda aada iga tegayso, aan kala tegayno. Waana u ballan qaaday aabbaha inaan ku diro, waana ku diraya, isdiyaari. Walaalkiisu marka u dhiibay oo maaragta Camri ahaa ama Kinaano ahaa buu yiri, kaxay oo Saynab iyo caruurteeda gey meeshii nabiga caleyhi salaatu salaam Sayd ibnu Xaarith iyo nin kale Ansaariya usoo diro, yiri, meesha iyo meesha waadigaasa taga, Saynab halkaa kula kulmo, waa laidinkugu keenay, iisoo kaxeeya. Ridwaanullah calayhim ajmaciin. Kinaana laakiin muxuu sameeyey? Caruurtii iyo gabadhii intuu ratigoodii, hawdajkoodii, bahalkii ratiga la korsaari jiray soo saarsaday, goor barqa ah buu Qurayshoo bil baa markaa dagaalkii Beder kasoo wareegtay. Qurayshoo xanuunkoodii iyo 70koodii ka dhintay iyo murugtoodii waxoodii dhex dabaalanaya, gabadhii Nebi Maxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam radi Allahu tacala canha warda Saynab iyo caruurteedii la wado, arrintii baa ku weynaatay. Laba nin baa usoo banaan baxay, nin la dhihi jiray Hubaar ibnu Aswad iyo nin kaleeto ayaa usoo banaan baxay inay hasheedii neefkii lagu waday ay fallaarahoodii iyo waxoodii ku tuuraan, si ay uga soo tuuraan Saynab iyo caruurteedaba. Saynab markaa hawdajkii iyo wixii baa lasoo dhacay, hashii baa la dhacday ee kasoo dhacday dhulka. Markay ku dhacday dhagax ayaa caloosha u galay, caloosha uur bay lahayd baa la dhahaa. Markaa meeshaasi ku dhiig baxday. Goortuu arkay wiilkii gabadhii oo hawdajkeedii soo dhacay oo dhulka gashay, oo ninkaa Hubaara ibnu Aswad iyo ninkaas waxay ku sameeyeen, ku tuureen, kasoo tuureen, car soo agmar yiri. Wuxuu waday fallaarihiisii, wuxuu watay buu halkaa la istaagay. Nin shiishyahan uu ahaa, dhulkuu fidsaday alaabtiisi. Wuxuu yiri, caar hubkiisii, ninkii soo agmara kowban ka siinayaa, taabta gabadha iyo agmara ilmaheeda. Abu Sufyaan baa arrintii ogaaday, kusoo orday, Allah ka raalli noqday, yiri, wiilkaygo bal anaga hana layne, bal noo kaadi aan kuu imaade. Wuu u tegay, wuxuu yiri, waxaad horta samaysay wax caqli ah oo xikmada ma aadan samayn. Reer Maka waa ogtihiin waxay ku jiraan buu yiri, dhibaatada gaadhay Maxamed gabadhiisa inaa halkaa la marto, maxay anaga ceeb noo tahay, annagaa nal maxaa leeyahay, kuwani maxay yihiin, annagaa nal ku caayaya yaa oo dhibaatada iyo dhaawacna gaari, waa ogtahay. Arrinta waxay si basrisan inaad u samayso, goor habeena aad la dustee, saas inaad nagu samayso male. Haddana gabadhan lamaba kaxayn karo, dhaawacana gaari, gurigii sawjkeeda ku cilaha lagu baxnaaniyo. Kadibna dhowr beri kadib goor habeena ka dusiyo ka kaxay meesha. Sidii bay marka Saynab, Allah ka raalli noqday, markii xoogaa joogta la baxnaaniyey ee kusoo ambabaxday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, arrintaasna ay taabatay murugta iyo arrintaa gabadhiisa gaadhay. Halkii bay marka u yimaadeen magaaladii Maka, magaaladii Madiina, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Umaama iyo Cali iyadoo wadata. Umaamo yar, Umaama waxay ku indha furatay, waa gabadhii uu nabigu xambaari jiray caleyhi salaatu salaada markuu ku jiro, markuu taagan yahayna uu haynayay, markuu sujuudayay iyona uu dhulka dhigayay oo maaragtay isagoo salaada rasuulka caleyhi salaatu salaam markuu tukanayo uu xambaari jiray oo gabadhiisu dhashay, waa Umaama radia Allahu tacaala canha, Umaama radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Cali isagoo yar buu dhintay, ama Umaama Saynab kadib iyo nabiga kadib caleyhi salaatu way noolayd. Maaragtay hooyadeed markay dhimatayna Nebigaa kafaalo qaaday calayhi salaatu. Markay intii 6 sano, taqriiban 6 sano ayay sawjkeeda Saynab kala maqnaayeen. Magaalada Madiina markay tageen oo nebiga u tageen calayhi salaatu salaam, yay kusoo kortay Umaamiya Cali rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa halkaa ku xanaaneynaya, ko aad buuna u jeclaa, aada iyo aad ayuu u jeclaa. Iyadana insha Allah siiradeeda ayana haddii Ilaahay inoo maaragtay qadaro maaragtay ku gaari doona, haddii Ilaahay noo sakhiro weeye. Laana Umaama maaragtay nebigu jacaylku u qabay waxaa ku tusinaya sida Xasan iyo Xuseen ay dhabarkiisa u fuuli jireen baa iyaduna u fuuli jirta, halkaa qoortiisa uu ku xambaari jiray rasuulka caleyhi salaatu salaam, xataa markuu salaada tukanaya uga jeedaa. Waxaa dhacday marka Saynab 6 sano ayay sawjkeedii kala maqnaayeen, Abucaas iyo Saynab. 6 sano ayay qaadatay arrintii. 6 sano kadib, sanadkii labaad ee hijriga ay markaasi ka tagtay. 6 sano kadib waa taqriiban adigu sanadkii toddobaad maaragtay meelahaasayta markii la maraayo, taqriiban dhammaadkiisi camal oo markaa fatxul Maka soo dhow yahay, maaragtay intaanan la furan ka hor, ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray sariyo, maaragtay Zayd ibn Xaarith iyo rag kale uu diyaariyo ciidan ah in lasoo, Allaha ka raalli noqday, in Quraysh xoolaheedii iyo safaraydeeda meelaha maraysa in lasoo ugaarto, haddii lasoo helo lasoo qafaasho, lasoo qabto, xoolihii islaamka loo soo celiyo, Maka lagaga qaato. Muslimiin badan laana reer muhaajiriin baa meesha joogtaan, waxba haysanin, guryahoodii iyo xoolahoodiiba lala haray. Sidaasay marka samayn jireen. Ilaahay muxuu la kulmiyey? Abucaas ibnu Rabiic baa wuxuu soo kaxaystay 100 rati taqriiban safarey gaaraya iyo intaasoo 108 70, adig 100 iyo intaasoo raga la socdaan, oo xoolo badan oo Quraysh leedahay, xoolihiisi iyo xoolo badan oo Quraysh ammaane ay usoo dhiibatay noogu soo bacmishtareen buu xaggaa iyo dhulkii Syria lasoo aaday. Arrintaasay maqleen. Waxaa jidka ka helay markay kasoo noqdeen ardu Shaam Makay sii aadayeen magtay, jidka wuxuu ku helay Sayd ibnu Xaarith iyo ciidankiisii. Meeshii baa lagu soo maaratay lagu weerar lagu qaaday, lagu soo qaniimaystay. Wuu kasoo fakaday baa la dhahaa Abucaas ibnu Rabiic, waa soo fakaday isagu, raggii kale iyo xoolihiina waa lasoo kaxeeyey, magaalada Madiina la keenay. Ilaa intaa uu soo socday imaanayay, waa si u dhuudhuubanay u dhuudhuubanay magaalada Madiina. Habeen bay noqotay, salaad subax ka hor intaana la tukan subaxda salaadeedii, salaad subax ka hor, siduu gurigii usoo raadsanayay meesha ugu dhumanay Madiino, gurigii Saynab buu soo qaraacay. Haddayba Saynab furtay mise waa Abucaasba. Ma soo islaantay? Islaam adoo amiyati may, maxaa dha? Nin carara ayaan ahay oo baxsada, saasaa igu dhacday. Yaa bal haye, soo fariisay tiri, caruurtayda aabahooda, wiilka habartay dhasho, bal soo fariiso. Kadib waa Saynab salaadii baa markaa nebigu salaad subax wey, salaadii subax buu nebigu caleyhi salaat muslimiintii kulmiyey la galay. Markuu xirtay nebiga caleyhi salaam salaadii, ayay ilbaabada ilaa guryaha degan yihiin badanaa ilbaabadii masaajidka iyo qaarkood ilbaabadii bayba masaajidka ku lahaayeen. Intay meeshii maaragtay dumarka ay maaragtay istaagtay baa la dhahaa Saynab binti Rasuulillaah ayay tiri: "Yaa ayuhannaas, dadow, wardadow, anigu waxaan ahay Saynab binti maaragtay Rasuulillaah sala Allahu aleyhi wasalam, waxaana magangeliyey Abucaas ibnu Rabiic baan magangeliyey, eedadoo magangeliye." Arrintii nabigu salaadii markuu ka baxay nabigeena caleyhi salatu uu tukaday buu yiri: "War ma maqasheen waxaan maqlay?" Say dheen: "Haa yaa Rasuulullah, sidaad u maqashaan u aragno u maqalnay." Markaas yiri: "Anigu waxaad ogaataan," buu yiri rasuulka caleyhi salatu salaam, "arrintaa waxba kama ogeyn. Allahay kalwa Ilaahayga Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirdho, nafta Maxamed Allaha ay gacantiisa ku jiraan ku dhaartay, anigu waxaa waxba kama ogi," buu rasuulka caleyhi salaatu salaam. Si munaafiqiin baa joogtay aysan u dhihin alla arrintaanay soo degeen waa arrinay isla ogyihiin isagay gabadhiisa, arrintaa anigu waxba kama ogiyen, mana aysan ii sheegin, Allahay ka alla. Nabigu markuu sidaa yiri caleyhi salaatu salaam buu yiri: "Ka warama magangelintaas ay magangeliseen, ma magangeliseen?" Say wuxuu yiri: "Qofkeena kan ugu yar baa ma iska daa dadkaan, midka ugu hooseeya muslimiinta ayaa wuxuu magangeliyo qof magangelin kara, wuxuu magangeliyana waa in dadka kale muslimiinta dhan ay magangeliyaan. Qofka muslimka wuxuu magangeliyo waa in magangeliyadiisa loo qadariyo, hadduu yahay kan ugu yar iyo kan ugu weynba." Bes nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu u tegay Saynab buu u tegay. Wuxuu yiri: "Saynabay, waa magangelina qofka magangelisay, ninkanina waa maaragtay caruurtaada aabahood, habaryartaabaana dhashay, laakiin wax kaloo idinka dhexeeya male, yuusan kuu soo dhawaanin oo ku taabanin." Nacam bay tiri, "Haya aabe."
Waxay tiri, aabow, xoolahanayto dad baa iskale. Ilaa Abucaas wuxuu u sheegay xoolahan xoolihiisa ku jira, laakiin xoolaha badankooda inay leeyihiin reer Maka, ammaane ay ku tahay, inuuna jecel yahay inuu xoolihiisa la siiyo, uu la noqdo dadka ammaanadooda siiyo. Waxay tiri, aabow sidaasuu jecel yahay, waa ka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay. Markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, waad garanaysiin Abucaas meeshuu naga joogo, ballantuu ii qaaday waa ii oofiyey, boosku ka taagan yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam caruurtooda, caruurtii Saynab aabahood inuu yahay, in hooyo Khadiijo walaasheed dhashay meeshuu ka joogo, Allaha ka raalli noqdee. Markuu tilmaamay nabiga caleyhi salaam, uu yiri, haddaad waxaan jeclaan lahaa, buu yiri, haddaad aada siin kadhaan xoolihiisii, haddii aad siisaana khayr, sidaasan jecla, haddii kalena haddee adinkaa xaq u leh. Yaa rasuulallah sala la sidaad jeceshaan jecelna dheen, waan siina xoolihiisii. Waratiga dabarkiisa xataa ma maqnayn baa layiri, isla markiiba usoo aruuriyeen. Markaasi saxaabadii waxay ku dheheen, ninyaho, maad islaamtid, diinta islaamka gashid, xoolahana inagaa iskale, qaybtaada lagu siinayaa, waxoo dhan xadaarta adiguba qaado, laakiin islaanoo reerkaaga la joogo, nabiga ka farxiyo, xaaskaaga iyo caruurtiiyo joog meeshaada, muslimiinta ka mid noqo. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ridwaanullah caleyhim ajmaciin. May buu yiri, waxaad hoog lahaad uu yiri, waxaad ii tilmaamaysa inaan islaamnimadeeda aan qash iyo ku bilaabo bahalkii waxaad sheegaysaan. Maya yiri, anigu ma islaami maayuu yiri, layna dhihi maayo xoolihii maaragtay igu qaato, waa ka aniga khiyaano laygu sawiray, laygu dhejin maayo. Kadib xoolihii buu soo qaaday, reer Maka u keenay. Abu Sufyaan iyo raggiisii meesha iyagoo wada jooga buu xoolahoodii dadkii dhan ku wareejiyay, yiri, qof wax ka maqan yihin ma jiraa? Maya. Soo wixiina idin wada siin? Haa. Adaaba dad u fiican bay dheheen, nin ina adeera iyo wiilaan dhalnay adaaba u fiican, oo waa ammaaneen. Wuxuu yiri, may maqlaysiin haddaba? Anigu waxaan idin leeyahay ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waana tegay buu yiri, maca asalaama, waa kasoo dhaqaajiyey. Magaaladii Madiinuu soo galay isagoo muslima oo muhaajir ah buu u yimi nabiga caleyhi salaatu, la baayactamay, halkaasuu tawxiidka ku qiray. Markuu qiray, nabigu ku farxay, saxaabadii ku faraxday, buu yiri, yaa rasuulallah sala allahu aleyhi wasalam, Saynab baan rabaa xaaskaygii. Nabigu gacantuu soo qabtay, Saynab buu ula yimi caleyhi salaatu salaam, irida kasoo istaaguu yiri, salaamay. Uu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam, Saynabey, waa kan buu yiri, wiilka habaryartaa dhashay wuxuu leeyahay Saynab baan rabaa, ma aqbalaysaa inaan kuu celiyo? Iisoo celiyo yiri Saynab. Saynab wejigeedii waa guduutay, waa dhool la cadaysay farxad. Halkaasuu nabigu marka caleyhi salaam, waxaa la dhahaa meherkoodii sida xooga badan, meherkoodii hore 6 sanaba ha kala maqnaadeene, islaamku ha kala geeye, 6daas sano ay Saynab ay halkaa joogta, adkaysigeeda iyo sabirkeeda iyo Ilaahay siday ugu xirayd iyo jacaylkii ay jeclayd sawjkeeda, tusaale wanaagsan baa gabadha muslimada ugu sugan. Way diiday intaas, laana xor bay u ahayd inay guursato, intaasaa soo doontay, maybay tiri inay guursato. 6 sano halkaasay fadhiday, sawjkeeda ayay sugaysay inuu u yimaado. Maalintii ay kasoo tegaysana way tiri, waan ku sugayaabay tiri, ilaa adigoo muslima aad ii timaado, halkaasaan kugu sugayaa islaamnimadaada. Fiiriyaa, ballantii ay qaaday waa kasoo baxday, halkeedasay joogtay. Intaasoo soo doontay, maybay tiri, waa diidi jidhay. Caruurteeday korsanaysa, nabiga ag joogtay iyo muslimiinta caleyhi salaatu wasalaam. Sidii baa reerkii ku kulmeen farxad. Marka meherkoodii hore iskugu celiya waa la dhahaa meher cusub. Riwaayad kalena way jidhaa dhahaysa meher cusub iyo nikaax cusub iyo meher cusub oo la siiyey baa lagu daray haddana. Adigu calaa kulli xaal reerkii meeshaasay ku kulmeen, nebigu ku farxay caleyhi salaatu wasalaam. Hal sano markay kasoo wareegtay isla joogeen reerkii barakaysnaa, farxadoodii usoo noqotay. Fiiriya, maxaa kasoo wareegtay? 20 sano ayuu gaal ahaa. Ya maalintii risaalada, ya subxaan Allah, cajiib. Sanadkii maarata taqriiban 20 sano kasoo wareegtay markuu sidaa usoo islaamay, hal sano ay isla joogeen, farxaddii iyo nimcadii Ilaahay ku kulmiyey ayaa waxaa dhacday markaa sanad kadib, sanadkii sideedaad, waa iyadii Sayna binti Rasuulillah xanuunkii maalintaa dhaawicii gaaray baa layiri ee ratiga ka dhacaysay, ilmuhu ka dilmaayey, hadba saasaa dhiigga u furmi jiray, ay xanuunkii la noolayd intaasoo sano, xanuunka awadiisayna adduunka uga tagtaa layiri. Ilaahay shahiidad bay ahayd, Ilaahay dartii dhaawacaasi dhibkaasi u gaaray, sidaasi ku xanuunsato ku dhimatay Sayna binti Rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Abu Caas aada buu u qaracmay, u ooyey. Nabigu calayhi caruurteedii sidoo kale.
Nabigu calayhi salaam aada u taabatay gabadhiisi weyneyd oo ka tegaysa, aada u ooyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku yiri hooyo Umu Salama iyo hooyo Sawda iyo Uma Ayman iyo Uma Cadiya, gabadhay meyrayeen waayo Uma Cadiya. Xadiiskii saxiixa ahaa meyrta qofta haweeneyda muslimada sida loo mayrayo loo kafnaayo, Allah ka raalli noqdo. Nabiga caleyhi salaatu wuxuu ku yiri Uma Cadiya iyo haweenkii meyraayo umahaadka iyo saalixiintaasi ay kamid yihiin, saddex saddex witireeya mayrida ameereysan, saddex meyra, haddii u baahato shan mayra, haddii qofka gabadha meydka qofka meydka u baahdo toddoba mayr, tira isdheer. Kadibna markaad mayrtaan kadib midda meesha midda ugu dambaysa, meyrta ugu dambeysana kaafuurka biyaha ugu daro, kaafuurka ugu daro ku mayra. Kadibna iisoo sheega markaad dhamaysiin. Nabiga caleyhi salaam markay dhameeyeen bay u sheegeen, timaheedii saddex galaan uga dhigeen, maarata gadaal uga tuureen. Kadibna ay u sheegeen nabiga caleyhi salaatu salaam. Wuu usoo galay nabigu, aad buu u ooyey, u tiiraanyooday rasuulka caleyhi salaatu salaam. Kadibna macawistiisa, maradiisa hoose oo macawista hoos guntidiisa hoose uu dharka hoos gashan jiray uu nabiga u keenu yiri kafanta hoosteeda ha looga hoos mariyo kafanta. Kadibna nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa ku tukaday salaatu janaasa, qabuuraheedii geeyay Baqiic, halkaasaa loo galbiyey. Nabigu qabrigeedii wuu galay, asagaa intuu galay loo dhiibay oo iilkii dhigay oo la galay rasuulka caleyhi salaatu salaam. Ilaahayna wuu u baryay Saynab qofka iska tabardan muddo xanuunsanayd in Ilaahay qabashada qabriga Ilaahay uu u baryo, u shafeecay inuu Ilaahay ka khafiifiyo, ka badbaadiyo. Ilaahayna waa ka aqbalay Rabbi subxaana watacaala nasiibkeeda. Faisayna bintu Rasuulillaah sala Allah alay wasalam halkaasay ku tagtay, rabbigeedana kula kulantay. Ilaahay Janatulfardows alcalaa allahina ku kulmiya. Ama Abu Caas oohinte nebigu mararka qaarkood madaxuu u salaaxi jira la dhaha, isagoo ina intuu arko wuxuu dhaha: "Yaa Abu Caasow, sabir, jannadii baad ku kulmi doontaa." Markaas wuxuu dhahaa baa layiri: "Yaa Rasuulallah sala alla alay slam, nolol bacda Zaynab kadib nololba ma awoodo inaan adduunkan ku noolaado, noloshuba si kale ila tahay, miyaan awoodaya?" Nebigu sabir siin jiro, iska oyn jira, nebiguna la oyn jira caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa sanad buu ka dameeyay la dhahaa. Riwaayadaha qaarkood waxaa la sheegaa sanad keliya inuu asna ka dameeyey, sanad kadib uu asna dhintay, uusan guursan isagu haween kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa inuu riwaayad kale jidha iyadana dhehaysa wuxuu dhintay xilligii Abubakar khilaafadiisii buu dhintay baa la dhahaa, oo maaragtay sanadka 12aad ee hijriga ayuu dhintaa la dhahaa. Sariyooyinka sariya kamid ah intuu ka qayb galay iyo halkaas ito maaragtay dadkii la qafaashay iyo adigu wuxuu ku jiraa la dhahay halkaas dadkii ku dhintay ayuu ku jiraa sariyooyinkaas ito islaamka ciidamadooda. Taasna waa la sheegaa, laakiin sida xooga badan waxaa la dhahaa sanad kadib ayuu dhintaa la dhahaa, labada dhinacba, ama sanadkii 12aad xilligii khilaafadii Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaa, ama wuxuu dhintaa la dhahaa adigu xilligii maarata sanad kadib markay Zaynab dhimatay, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Raalli Allaha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Reerka waxaa ka haray waxay ahayd Umaama. Calina waa saqiira isagoo yar, Umaama ka hadhay, Allah ka wada raalli noqdo. Umaama Faadima binti Rasuulillah sala alla alay slam hooyadeed markay dhimatay Faadima hayso xanaaneyneysay. Faadima caruurteedii ku dhex jidha, gurigeedii ku dhex jidha, halkaasay joogtay. Faadimo way aragtay saansaankeeda iyo maaragtay hadday markii intay jidhayba 6 sano halkan la joogay, sanad kale ku dar 7 sano, adigoo xoogaa fiican bay markaa jirtay. Maaragtay 8, 9kii markaasiti waa jir markay rasuulku uu dhimanayo caleyhi salaatu wasalaam. Adigu 10kii sano markaa taqriiban waa ku jidha, adigu 9kii meelaa da fiican bay markaa soo gadha. Gabar yaro inanoo habararteed la joogta u adeegayso, way aragtaa hawsha siday u qabanayso, guriga siday u qabanaysa iyo siday tahay iyo maasha Allah. Laana Faadima binti Rasuulillah baa haysatay rasuulka caleyhi salatu salaam gacanta ugu hayay, ilaa Faadima iyo rasuulku caleyhi salaam daris bay ahayn ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Guryahooda, guriga hooya Cayishay ku dheganayd guriga Faadima binti Rasuulillah sala Allahu aleyhi wasalam ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Marka rasuulka caleyhi salaatu maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in loo keenay rasuulkeena siduu u jeclaa Umaama silsilad in loo keenay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Silsiladii markii loo keenay oo loo soo hadiyeeyey, maaragtay dhagax wanaagsan oo wax wanaagsan oo waxyaalo Yeman laga keeni jiray laga sameeyey oo aada u qurux badan oo aada maaragtay oo biyo dahab iyo wax lagu dhaqo aada u qurux badan baa nabiga loo soo hadiyeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Xaasaskii nabiga oo fadhiyaha goorgalaba rasuulka caleyhi salaatu u yimi, yiri: "Silsiladan kulle halkanaa la wada fadhiyaa." Markaas rasuulka wuxuu yiri caleyhi salaam: "Silsiladan waxaan siinayaa," uu yiri, "qofka reerkayga aan ugu jeclahay qalbigayga baan siin doonaa silsiladan." Ilaa wax dumar moogta, xoolo dumar weeye. Markaasaa hooya Caisha meesha fadhida, umahaadkii kale oo dhan baa fadhiya, halkaasaa la wadaa.
Markaasa hooyo Caayisha waxay tiri maalintaa oo ka warinaysa oo sheegaysa arrintaa, waxay tiri indhihiibaa imadoobaad nebigu markuu idhaafay bay tiri. Da horta haweenkii kale kulli mid kasta qalbigeeda waxa kusoo dhacay yuu kaluu siinayaa, Caayishu number one oo jecelya iyaduu siin doonaayo. Hooyo Caayisha waxay tiri goortuu aniga sidaa ii dhaafay baa asagii markuu saa ii dhaafay, asagii dhexdiisa iyo dhexdaydii waan indhihii baa imadoobaaday, waa masayr dartii. Waxaan idhay tiri yuu maanta doortayoo uu siin doona qalbigiisa ugu jeceliya, iyo ta haweeneyda ugu jeceliyo maanta uu siin doona bahashan. Alla waxay tiri adduunkiiba igu madoobad. Bal ka war masayrka, Ilaahu naga badbaadi rabbiyo subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaala. Calaa kulli xaal, bacda xaal, silsiladii aawe buu yiri Umaama, Umaama ii keena. Umaama kabash kabashalaalkan Umaamo dhag rasuulka qorta ugu xiray. Annagii dhawaan farxay bay tiri, neef baa Alla iga soo saaray tiri, iga fuqday bay tiri hooyo Caayisho. Ummahaadkii kale sidoo kale kulligood ninba ninka kaluu ka baqay magta ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Sidaasuu nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa mar maaragtay Najaashi uu rasuulka hadiyada usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay oo maaragtay faraati ahaa oo wax ku maaragtay iyaduu yiri hoo isku qurxi buu yiri gabadhaydoy, wuu ku yiri maaragtay qofta la yiraahdo Umaama. Sidaas u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu u jeclaa. Qoftu dadku jecelya qalbigiisa ugu jeclaa bay kamid ahayd. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Way weynaatay. Aabaheed markuu dhimanayay buu mas-uuliyadeedii iyo walaayadeedii wuxuu u dhiibay Subayr ibnu Cawaam buu u dhiibay. Laana Subayr ibnu Cawaam, Allah ka raalli noqde, iyo waxaa Subayr yaa dhalay? Hooye Khadiijo walaalkeeda dhalay. Subayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid buu ahaa. Hooye Khadiijana isagana yaa dhalay? Abucaas, Haala binti Khuwaylid baa dhashay. Maaragtay Faadima binti Rasuulillah yaa dhalay? Khadiija binti Khuwaylid. Sidaasay iskugu xiraayeen. Marka isagu walaayadii u dhiibay. Markay soo weynaatay Faadima binti Rasuulillah markay dhimanaysay bay marka dardaarantay oo tiri Caliyow, Umaamo guriga iyo caruurta iyo reerka iyadaa u fiican, haddaan anigu dhinto Umaamo guurso, haweeney fiican weeye kuu noqon doontaa. Sidaasuu Cali dardaarankii Faadima binti Rasuulillah sala alla alay slam ku qaatay. Oo markii ay dhimatay Faadima binti Rasuulillah sala alla alay wasalam, iyaduna ay soo kortay xogaa, sidaasuu u guursaday. Asagaa qabay baa la yirahdaa gabadha ilaa ay maaragtay laga dilay Cali radiallahu tacaala canhu arda. Markii la dilay Calina wuu dardaarmay, maaragtay waxaa dardaarmay Cali ibn Abi Taalib isagoo dhaawac uu dardaarmay. Wuxuu la hadlay nin la dhihi jiray maaragtay Almuqiirata, Muqiiraha waxaa la dhihi jiray Muqiirata ibnu Yasiid ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib, oo maaragtay reer Cabdimudalib ahaa. Ninkaas u dardaarmay yiri haddaan anigu dhinto guurso Saynab, guurso waxaan dhihi lahaa Umaama bintu Abi Caas, adigan kaaga tegay, guurso haddaan anigu dhinto. Markuu dhintay oo la dilay Cali uu dhaawaca u dhintay kadib, markii ciddadeeda ka baxday isagaa guursaday. Asagaa marka siduu u qabay isagay ku ag dhimatay halkaas maarata isagaa qabay. Gacantaaba gacan wanaagsan ayay ku jidha. Ilaahay raalli ha ka noqdo dhammaantoodna, Ilaahay raalli ha ka wada noqdo. Tusaale wanaagsan gabadha muslimadda inay nafteeda iyo diinteeda la dadaasho, inay xumaanta iska ilaaliso, inay xalaasha ku dadaasho, inay maaragtay wax kasta ay diinteeda uga horeyso. Saynab Ilaahay bay adeecday iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sawjkeedii ay jeclayd inay ka tagtay islaamkaa kala geeyay, raalli bay ku noqotay, waa sabirtay, waa u sabirtay, Ilaahay bay bariday, Ilaahay bay ka warsugtay ilaa uu waa ka Ilaahay Janatulfardows alaclaa siduu adduunkana ugu kulmiyey islaamnimadii, Janatulfardows alaclaa Allah ku kulmiya, ehelkoodana u barakeeyo, ina wada barakeeyo. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam iyo axibada jannadii Allah ina kula kulmiya ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Nafteydii itiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, waynu ka tegaynaa, harka labadiisa gelin waaye. Ilaahay kuwa ka baqa oo Rabbi dacwadiisa iyo diintiisa ku dhega oo xishooda oo maaragtay aswaajtoodana maaragtay runtii ixtiraama oo maaragtay khayr kula noolaada oo maaragtay maanta waxaad arkaysaa labo xoogaa yar intay kala maqan yihiin ama khilaaf u dhaco ama qofkii xanuunsado ama wax la-aanay ku dhacdo adduunyo in lagu kala tagayo, la isku nacayo. Ayaduna Seyna bintu Rasuulillah tusaala inoo ku filan, inoo ku sugan baan dhihi lahaa, sida maaragtay ay sawjkeeda ugu sabirtay, ay u sabirtay 6 sano dhan ay halkaas sugaysay, yaa ay Ilaahay dartii halkaa u sabirtay. Raggii soo doontay muslimiinta ay tiri may, yaa hooyo fiican bay ahayd. Caruurtooda aabahood way u sabirtay, Ilaahayna sabir jacaylkeeda waa ka run sheegtay iyo siday ugu furanaysay waxay ugu qaalisanaa qalbigeeda ay ugu soo furatay, saysan u caayan oo u habaarin xataa markuu dagaalka u baxayay, bale Ilaahay baryeysay.
Ilaahay inuusan indhaxuma tusin, nebigana calayhi salaam aan dhib la gaarsiin, sawjkeedana aan la gaarsiin. Gabarey, marka aniya adigaba Ilaahay aan ka baqano. Nafteydii tiina cabsida Ilaah dardaarmaya iyo addoomadan Ilaahay khayrku ina dhex dhigay inaynu isu sabirno. Ninkii sabraa waa helaya khayr adduunya iyo khayr aakhiro. Adduunya waxba ma aha, maanta wax yar baa la iskugu dulqaadanin. Dadkaasuna dad bay ahaayeen siday iskugu sabraayeen oo uga run sheegeen jacaylkii iyo khayrkii dhex yaalay. In la isu sabro, caruurta la fiiriyo, ehelka la fiiriyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tusaale inoo ku filan siduu u jeclaa hooyo Khadiijo, goortuu silsiladeeda arkay iyo maaragtay walaasheed markuu maqlo codkeeda siduu u qiiroonayo u ooynayay, liana run nebiga daqnasho uu daqnaday ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Sheekh culimada kamid ah wuxuu dhahay, mataqaaniin, cajiib, hadal cajiib u wuxuu yiri: haddaad aragtid nin ooyaya, buu yiri, rumayso. Yacni run oohintiisaas waa run, waa wuxuu ka daqnaday, waa run wey oohintiisa. Haweene ooyaysa haddaa aragtidna ha rumaysan, la-ana haweenku waa dee dabeecad bayba inaga inoo tahay, maogtahay, wax kastaba iska oohine. Laakiin ninka qalbigiisa, buu yiri, iyo qalbiga dumarka, qalbiga dumarka run sheegaya. Iyadoo hadday wax jeclantay jacaylkeedu waa run, ama isaga nimanka ha rumaysan qalbigooda, xagga iyo xagga iyo xaggaba waa loo kala tuuraya qalbigooda. Ama gabadha qalbigeedu, haweeneyda qalbigeedu waa hooyanimo iyo jacaylka iyo khayrka ku jira. Nimanku ma haystaan taas. Innaga qalbigeenu waa qalbi cajiib ah aysan haysan. Ama iyagana hadee waxaa waaye taa oohin hadday noqoto iyagaa nagaga qaato koobka, iyagaa qaata weeye. Marka ragga oohintooda waa oohin qaaliyan, nin ooyayo weligaa maarata waaba ku yaryihiinba yaa arkay. Allahu akbar. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam, bal ka waran dareenka jacaylka uu jeclaa hooyo Khadiijo, tusaala ugu filan inay rag ugu daydaan. Yaa Allahu akbar. Oo gabdhahooda ay qadariyaan oo waxay sameeyaan ay u qadariyaan, inaguna inaynu qadarino sidaa Saynab ay dhexda u dhuuqsatay, inaguna inaynu u dhuuqsano, iyaguna inay nabiga calayhi salaatu ku daydaan iyo Abucaas siduu uuna habro kaleeto uusan hadba meel kusoo wareegin, uu sabray oo reerkiisa uu jeclaa oo ka run sheegay, bal uu markii dambe xataa uusan guursanoo sidaas u sugayo maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maantana kuwaaba caruurtoodii baa la dayacaya, soo ma? Rag iyo dumar baa kuwa badana caruurahoodii ka dhaqaajinaya, arkaysa adduunyo darteed. Laakiin kuwa sabra oo isu sabra, yaa Allah ina ka dhigo oo janno kala shaqaysto, jannadii isku gala. Qoyska nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna tusaala inoo ku sugan, uswa wanaagsan baa inoo ku sugan. Dadkaasu dad bay ahaayeen runtii qiso jacayl oo lamid ah oo soo martay yaa caalamkan tii ugu fiicnayd waa tii rasuulka iyo Khadiijo dhex martay. Yaa Allah ka raali noqdo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyadan Khadiijo iyo dhammaantoodba inagan raali Allah ina ka noqdo, iyo Saynab iyo falka waran rasuulka iyo hooyo Khadiijo salawaatullahi wasalaamu caleyhi radi Allahu tacala canha arda, Saynab iyo Abu Caas ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Waa marka cajiib, waa masawir aada u qurux badan waaye runtii, laguna daydo siday u sabreen iyo siday jidka u hayeen iyo siday iskugu ooyaayeen iyo siday adduunyada uga wada tageen. Ilaahay jannadii hayna ku kulmiyo dhammaantood, macoodana Allah hayna ka dhigo. Maarata dikriga Ilaahay ku haysta, kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga Allah hayna ka dhigo caleyhi salaatu wasalaam. Adduunya qaymo ma leh. Kuwa guriga waxay helaan guriga aakhira ku qurxiya oo maaragta gurigaa ka fekera oo adduunyo aan ku mashquulin, waxay haystaanna Alla ku gaara, Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala. Ku noolaada dikriga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nabigeen muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? Waa laba kelmadood oo maarata carabkana ku fudud buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, miisaanka aakhirana ku culus, Ilaahayga raxmaankana uu jecelyahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, qofku markuu hal mar yiraahdo geed timireed baa jannada looga beeraa, geedkaa timirtana jiridiisa waa dahab. Ka war hal maraa tiraahdo subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Allah ina ku nooleeya dikriga. Axaba kalaami ila Allah, hadal lagu hadla Ilaahay afar buu u jecel yahay, ha ilaawin weligaa, yaa ka faa-iideyso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Dembigaa lagu dhaafaa, darajaadka aakhira lagu helaa, liibaan baa lagu helaa. Sidoo kale subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Aan ku noolaano akhwaatiyow, waalidiyo walaalo, waa idin salaamaya. Allah ina barakeeyo meel kasta iyo kastaan joogno. Wixii khayraan ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gefay naftayda iyo shaydaan, Allah iyo rasuulna beri ayay ka yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.